Hal arrin ha iiga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arrestaareyna, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha. Dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhan nin fiican waay. Niyaddeeda ka imaata ma ogi, aan qof ii sheegay male, ma garanaya aniga. Aniga dadka waxaan ahay qofkaan fiirina gadaal ma fiirina ani. Dadka laakiin gadaalay fiirina. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay. Waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa. Irideeda waa iska furan tahay. Baambay oo dhirir badan waa arkaysaan 5 bil ka bacdi. Baambay oo dhirir badan. Hadalkan soo wada haddane horeyna intaan ugu dhahay 2015-kii markii Bashiir Goobe uu la wareegay aan inta ka dhahay. War waxaan dhahay annaka sidaan u dhididaynay, war kuwa xabsiga ku jira ka waran. Waxaa la idinka rabaa naxariis waay. Marka naxariisna waxay ku imaanaysaa qofka horta inuu Ilaahay ku xiran yahay, wardi oo leeyahay, Qur'aanka wax uu ka akhrinaya maalintii. Laakiin dadka qaarkood yani kutubada guryaha yaal xataa busay noqdeen oo waxba lagama aqrin. Marka Ilaahay ku xirnaa. Marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah ya waad daryeeli kartaa. Marka wixii aan qabsan karna aan qabsanno, aan wax baranno. Aniga kulley warkayga intaasaan kusoo kooba.